Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta de waxa weeye waa tallaabo xaggii wanaagsan hore lagu qaaday weeye. Inkastoon dee rafanay oo wax bilaa macnaa ku rafanay, hadda markaanu ballan qaadnay inaan bahashan aanu la baasgaraynayo, waxay ka soo wareegtay bil bay ka soo wareegtay. Marka de aad iyo aad baan aan ugu boorinayaa xildhibaanada xilkoodii ka soo baxay, laakiin waxaan leeyahay dee wax badan baa harsan si doorasho u hirgasho. Tabaabushaheedii maanta waa ka kow. Waxa weeye commissionku waxa weeye waa furaha doorashooyinka weeye, laakiin waddadu waa dheerti, howlo badan baa harsan. Xeerkii la isku haystay ee diiwaangelinta waxa weeye sidii ay guurtu ballan qaaday inay saxdo wixii la qalday si dhaqsana u hirgelisaa weeye, oo tallaabo labaad bay taasa noqonaysaa haddii la idhaaho. Marka waxaan aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, waxaanan Ilaahay ka baryayaa guddida cusub ee la doortay inuu Ilaahay xilkooda uu hawl yareeyo, iyaguna ay isxilkaasaan, isxil qaadaan. Maaha micnuhu yaa soo magacaabay, maaha micnuhu wuxuu ku jiraa qofka dadnimadiisa iyo mas'uuliyaddiisa ayay ku taagan tahay. Ee cidda soo magacaawday raad kuma yeelan karto. Waxay leetahay qofku hadduu qof iimaan leh oo xilkaa la saaray, kitaabka loo dhibay, hadduu og yahay inuu aakhirana lala xisaabtamayo oo xilkaa loo dhiibay lala xisaabtamayo oo camalkiisu raaciyo, waxay la tahay inuu toosi doono. Marka anu waxaan leeyahay, inkastoo annaga asxaabta macaaridka laba qof oo qura aanu soo magacawnay, haddana shanta kalena waa ku kalsoonnahay, maadaama dad reer Somaliland yihiin, dad xilkasa yihiin. Waxaan jecelahay inay iyaguna cadaalad ku shaqeeyaan oona inoo hirgelin inaynu doorasho kastaba aanu guddi cusub sameynaa, inagoo ka iimaan baxnay oo kalsooni darra ku dhacday kuwii ka horreysay. Waxay noqonaysaa waxa inaynu markaa dadkeenu aanu lahayn dad ma garanaysaa xilkasa oo ma garanaysaa waxa loo dhiiba aan sidii loogu ammaanadii loo dhiibay aan si habboona u samayn. Marka Ilah waxaan ka baryayaa in guddidan hagaagto. Waxaanan jecelahay inaanay commissionku aanu noqonin toddoba qof oo kolba la magacaabee, institution dhisan oo ilaa degmo dhisan oo waara oo ma garanaysaa xoogan oo sharci leh oo shaqaalo leh oo aan marka doorasha joogin oo shaqeyn markasta shaqeeyo, capacity building loo sameeyo oo institution noqdo taagan baa Ilaah ka barna. Waanu maalintii dhowta Nairobi taganaa, waanu u sheegnay international community-ga in la xoojiyo oona guddidu toddoba qof noqonay, noqoto institution dhisan oo jira oo dee ah makhaanisimkii hubkii doorashooyinka waday lahaa inuu yahay, oo dad skilled ah oo aqoon leh oo dadnimo leh meesha lagu xoojiyo ayaa insha Allahu tacaala aanu ka rajeynaynaa. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, Ilaahay hawshiina ha idin fududeeyo ayaan leeyahay.
Guddoomiye, xukuumaddu waxay haatan u dirtay dalka Turkiga oo mar kale uu ka furmayo wadahadaladii u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Ka xisbi ahaan, wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeya ma la idinku soo diray mase ka qayb gelaysaan idinkoo ma la idinku macsuumay?
Wallaahi anigu sida wax imika u socdaan aad iyo aad baan u saluugsanahay. Dee waftigan ka baxay dadkaba ma ogeen, cid baxda garan mayno, shalaytun baa la ii sheegay. Laakiin kolley waxa weeye dalka wax badan badan baa ayaan sida habeen u socon baa weeye. Habka hadda u soconaana hab ma garanaysaa qarannimo lagu wadi karo maaha. Waxa weeye dalkeenu maanta waxaad moodaa inaanu geer dambe qabsanay oo aan dib u soconno oo wixii hore aan halkan uga soconay dib u soconno. Marka arrintaas iyo arrimo badan oo saluug badan ku jiro oo u baahan in laga wada tashado. Anu weli tii baan taagana leeyahay in shir qaran laysku yimaado oo meesha waxaan maaha inaynu iska magaranaysa iska dabaalano jawi aan ahayn jawi hagaagsan oo qarannimo ahayn oo magaranaysaa iswada haysta, qabiil ku hadlaya, magaranaysa qarannimo laga tegey, dan guud laga tegey, siyaasad laga tegey. Dabadda waxaa meeshii waxaa ka muuqata qas baa ka muuqata, institutionska wada burburay, institution hagaagsan oo maanta shaqaynaya oo sidii rabe u shaqaynaya aanu jirin.
Waxay la tahay inaan dembi weyn ummadda laga geliyo oo aan u ekeenin ummaddan loo wado wixii loogu ballan qaaday ictiraaf iyo qarannimo aan loo qadin, nin kastaba naftiisa iyo interestiisa inuu eryanaya aad moodaa. Marka anugu aad iyo aad baan uga niyad jab xunay, niyad xun jab baan ka muuqda dalka maanta halku marayo. Markaana waxaan ka ku celinayaa in laysku yimaado shir qaran, laysku yimaado oo la is-xisaabiyo maxaa inaga qaldan. Eedaha badan la sheegaya, musuq maasuq uu badan yahay, awooddii lagu tabar karayo, sharcigii laga tegayo, oo wixiina waa noqotayba inaynu si reer miyigii ku kala baxno, odayaalna kala saaraan. Haddaan ummadda rule of law aan ku shaqayn oo sharci lagu shaqayn oo constitution lagu shaqayn, wax qarannimo ma jiriso. Marka beela wada degan baa nahay, cuqaalina kala saarayso iyo odayaalna kala saarayo, laakiin sharci aan lagu kala bixin. Meel aan sharci lagu kala bixinin ma aha meel nabadgelya jiriso waarisa ma aha. Dhalinyarta waa frustration baa haya, waad aragtaa ururay samaysteen, waad aragtaa waa la xidhxidhayaa, waa yani waxa weeye niyad jab qaran ayaa ku dhacday ummaddan. Waxay ku nooshay niyadda, haddii niyaddu jabto, niyad dhac ku dhaco ummadda, ummaddaasi waxa weeye oo baaba'da. Marka niyad jab weyn baa ka muuqda ummaddeena, oday iyo yar iyo dumarba waad aragtaa. Xalaytoo dambeysad waxaa laga doonaya qaadhaan dad lagu qabsaday magaalada Libya. Dhalinyarta way socotaa, way leeleelayaan. Wax u jeeda dhalinyaro, wax u jeeda ummadda, wax u jeeda dad qaranna meesha dalkeena kama muuqdaan. Waa amba shacbi ha ahaato, amba siyaasi ha ahaato, amba dowlad ha ahaato, amba ha ahaato salaadiin. Wax meesha waxaad moodaa inaynu nahay dad wada qarafaysan, nin kastoo tiisa uu doonaya tu qaran laga tegey. Markaana waxaan leeyahay, aan ugu yeerayaa madaxweynaha, systemkiina waa system madaxweynaha weeye, xilka wuxuu saaraya madaxweynaha weeye. Madaxweynaha waxaan ku baahanaa inuu arrintan dalka maanta marayo intaanay doorasho la gelin. Haddaan sidan doorasho ku gallo, waxaan ka baqaya inuu dagaalanaba oo fidmo inagu noqoto, leanna waxa weye xaraaraddu meel xun bay maraysa, waa la iswada garay, waa la iswada hiifiyaa, institutions inooma dhisna. Marka waxay la tahay in la kaco oo madaxweynuhu ka baraarugo oo xaaladda dalka dhabta halka ka taagan tahay. Dibaddii waa laynaga soo xidhay, maanta xafiis qura oon leenahay oo dibadda ka shaqeynaya ma jiro, waa wada disconnected arrimihii dibadda wey. Halkan dowlad goboleedaa laynaga dhex sameynayaa, cid u jeedaa ma jirto. De marka waxay la tahay in arrin loo baahan yahay talo weyn, talo weyn baa loo baahan yahay. Taladeen maanta commission baa la ansixiyey, way ka weyn tahay hawshan hor taalla, hawlo badan bay hataa. Habka imanka nay haddaan doorasho ku gallo, anu waan u baqayaa. Doorashadii dowladaha hoose ayaa ina furfurtay, la furfuray, ururadaana burburiyey, waa ogta wixii ka dhacay, dhiig baa ka dhacay. Tanna haddaynu saa ku gallo, waxaan ka baqayaa wixii qabiil bay noqotay, qabaa'il qabaa'il bay noqotay. Haddii wuxuu qabiil noqdo oo ka tagay institution, waxa weeye halis baa weeye, halis baynu ku jirnaa. Halistaas oo waxa weeyaan shir qaran la qabta, la isa saxaa, dowladdu waxay uga qaldantahay farta lagu sheega, ay ogolaato waxay ku qaldan tahay oo saxdaa, oo madaxweynuhu saxaa wixii la leeyahay halkaasaa qaldan inuu saxaa. Maa in la qayliyo la qayliyo wixii qaldan haddana dhigaa la qabsada maaha, waa in la fadhiistaa baan leenahay. Marka aad aad iyo aad baan iga muuqataa ididiilo xun oon weliga isoo marin baa ka muuqata maanta dalkeena.